Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Farxiye Cabsiye ahayd. Farxiye Cabsiye waxaa weeye horta rag badan oo waxaa jira dabagalay, baacsanaya, waxaa weeye focuska saaray, waxa weeye raba inay aamusiyaan ayaan arkay. Horta waxaan kala saarno, fiidiyowgan waa la iisoo diray, dabadeed mid ka dambeeyaa la iisoo diray. Marka labadaba ay leedahay Fadxiye Cabsiye. Fadxiye Cabsiye horta in ay dumarka baraarujiso waa ku raacsanahay, in ay, maxaan ku rahaa, gabdhaha ka yaryar ay wax u sheegto waa ku raacsanahay, oo dee maxaan ku irahdaa, isheeg waxyaalaha ay professionalka iyada ay u leedahay ama ay hore usoo martay ay uga digto gabdhaha yaryar waa ku raacsanahay. Gabdho badan oo kale oo dee ayaga laftirkooda waxaa weeye nolol badan ay soo arkeen ka sheekeeyaa jira. Marka runtii Fadxiya fiidiyowga hore arrimaha diinta ayay faragashatay, iyadoo aan diinta saas u aqoonin runtii, oo aan arkay aayaddii xataa inay jajabinayso oo aanay kicin karaynba. Aayaddii Qur-aanka ahayd ay rabtay inay ku dagaal tagto bayba jajabinaysaa oo aanay kicin karaynba. Marka waxaan dhihi lahaa, Fatxiyaay, u daa gabdhaha diinta bartay, iyaga ayaa dumarka noo masalaya. Dumarka diinta bartay ayaa wadaadada kuwa diinta yaqaana oo dee diinta ka been sheegaya, wadaadadoo dhan ma aha, kuwaas gabdhahaasa nagaga filaanaya oo sida xaqiiqada dhabta ah diinta iyo fasiraadeeda kulli garanaya af Carabigi, gabdhahaas ayaa nooga filan. Adiga marka fudaydka jooji, gabdhahaas u daa diinta yaqaana, iyagaa la hadlaya. Culimadan yaryar, calashaan culimadan wiilashan yaryar ayagaa la hadlaya insha Allah, oo xaqeenna maaragta, xaqa dumarka Soomaaliyeed, ma dhihi karno dumarada kale, laakiin dumarka Soomaaliyeed xaqooda la duudsiyey, la qariyey, la rabo inay nimanka addoommo u noqdaan, in ayagaa noogaga filaanaya gabdhahaas. Marka waxaa weeye tan kale, waxaan arkay adigoo leh dumarka Soomaaliyeed way uraan, suyuc baa ka soo uray iyo wax qurmuun. Walaale, miyaadan gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaadan naag Soomaaliyeed ahayn? Maxaa dumarka Soomaaliyeed marna waxaad leedahay waa la hadlayaa, waan difaacayaa, maxaan ku iraahdaa, iisheeg, wax iska celiyaa, maxaan ku iraahdaa, xaq baa naga maqan baa leedahay, marna waa caayaysaa gabdhihii. Marka labadaa kala daa, gabdhaha caayin, soo dhowee. Waxaa weye gabar Soomaaliyeed mar hore ayaaba, inkastoo aanay fiicnayn, cheap and clean ayaa la yiri, waa gabdho nadiif ah. Ereygaasna ma fiicna, waxaa weye dad khaldan baana yiri, balse isuguma yeerayno. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed inay nadiif yihiin ajaanibtii guursataa sheegtay in ay uunsi iyo udgoon uu kasoo urayo iyo catar. Ajaanibtii guursatay ayaa sheegtay. Gabar kulaha kastuumaday iska gashadaan ku ti nigiska, intay kaadida iska dhaqaan bay nigiska iska xidhaan bay tiri, way soo urayaan kulaha, suyuc baas baa kasoo uraya. Bal ka waran gabar yahay haddaad ammaanayso midda aan kaadidaba iska dhaqin, ka waran, oo xaarkaba aan iska dhaqin, ka waran, oo xaashida iyo tiishowga isaga tirta? Bal ka waran taas iyada? Taasaa kasii daran oo kasii ur badan.
Balse maba jirto naag hadda magaalo joogta oo, maxaan ku idhahdaa, markay istijooto, ilaa diinteena nafuray nafaraysa istijada iyo daahirka, daahirinta diinteena nafaraysa iyo darab qaadashada. Ma jirto naag aan tissue isticmaalayn, ma laha. Suuli kastuu yaallaa tissue-ga, waa waxa ugu raqiisan, ugu jiibshan wadamada dibadda. Dadka Soomaaliya joogana waxay isticmaali karaan towel ama shukumaan, hadba say u yaqaanaan, ayay suuliga suran karaan, oo markay kasoo baxaan ay soo istijoodaan ayay iskaga qallajin karaan, kadib bay dharkooda soo xiran karaan. Towel-kaasna way dhaqi karaan hadhow. Marka gabdhaha ha caayin, gogaradooday ku tirayaan. Miyiga miyaa ka sheekeynaysaa? Iyo I don't think so. 17 century-gii, 18 century-gii baa umalaynaa inaad ka sheekeynaysa. Xitaa I don't think so miyiga inay hadda sidaas tahay. Marka waxaa weeye, taas waa cay. Gabar Soomaaliyeedna waa tahay. Ma aqaan reer Somaliland hadday ka baxeen Soomaalinimadii oo leeyihiin Soomaali ma nihin, taa ma garanayo. Oo maxaan ku irahdaa, aad rabtid inaadna dareensiisid inaad Soomaali ahayn. Waan arkay kuwo badan sida Asma Daa-uus oo kale, waxay u hadashaa sidii inaanay Soomaaliyad ahayn oo kale ayay u hadashaa. Runtii markay sheekeynayso, hadallada qaar ay ku hadlayso is not good. Waxaan arkay oo kale Facebooka dad comment-iga bixiyaan, dadka comment ku dhiiglayaasha waxay qorayaan waad yaabaysa: "Annaga T baa nahay, dhiiggeena, DNA-geena waa T, Soomaali ma nihin, E1, maxaan ku irahdaa, B1 ma nihin. Waxaa ah Hawiyaha iyo Daaroodka ah E1 B1, annaga T baa nahay. Marka Soomaali ma nihin, waa nimi," bay ku leeyihiin. Marka I don't know. Marka Fadxiyaay, inaad Soomaalida iska saarto ood Soomaaliyad ahayn, ood leedahay Soomaaliyad ma ihi, oo dadka kan aanay dareemaynin, I don't know, I don't know, I'm suspect. Ma aqaano. Qoyaney, qoyaney baad dhihi jirtay waagi hore, qoyan, qoyan, qoyan. Waxaa weye, naagta qoyan waa naag yarde ama qof xanuun uga tegay. Way jiri karta xaydka uu xanuun uga tegay. Qofkii oo yarbuu xanuun uga tegi karaa xaydka. Waxaa jira xataa gene ayaa jira oo waxa, maxaan ku irahdaa, ay ka dhaxasha awoowayaasha, maxaa la dhahaa, ayeeyooyinkeed ayaa jira, oo ayeeyooyinka qaar horey hadduu family-gaaga ay dhaqso ay, maxaan ku rahdaa, isheeg, period-ka uu ka istaago ama xaydka, oo adigana uu kaa istaagayo early ayaa jira. Balse naagta yar markasta way qoyan tahay, of course, because xaydkii baa ku dhacaya. Kadib xaydka kadib waxaa weeye, markuu isa soo diyaarinayana dheecaan baa ka yimaada, dheecaan yar oo cad ayaa ka yimaada. Marka kalena xaydkii baa ka yimaada. Marka markasta way qoyan tahay naagta yarta ah oo, maxaan ku rahdaa, weli dhalaysa. Marka qoyan, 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 no, qoyantaa sheegaysa malaha gabdhaha waa u qarinaysa ee gabdhaha Soomaaliyeed waa uraanta a dhahaysa. Yaa taas baa ka wada malaha qoyanta ano noocaydaasa soo waday. Marka calm down, Farxiyo Cabsiyaay, fudaydka jooji walaalo, fudaydka jooji. Gabdhaha u dood, xaqooda u raadi. I know nimanka inay jecel yihiin doqonta. I know nimanka inay jecel yihiin naagta miskiinadda ah. I know inay nimanku jecel yihiin naagta markasta iskaga hogaansan, yes yes-ta ah. Marka yes woman ayay jecel yihiin, mar walba haye, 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 iska hogata, iska dhegaysata, iska daba socota, iska rartaan, iska dulaystaan ayay jecel yihiin. Say doonaan ay ka yeelaan, kuwaasay jecel yihiin. Naag shaqaysanaysa, la tartamaysa, subaxi la jarmaadaysa, la soo noqonaysa guriga, maxaan ku irahdaa, isha, maxaan ku irahdaa, wax ila qaba dhahaysa ma rabaan nimanku, ma rabaan. Naag meel wax dhiganaysa, naag waxeeda gooni u dhiganaysa, naag, maxaan ku hanti gooni u samaysanayso, they don't like it. Runtii nimanka ma jeclo, ma jecla, ma ka helaan naagta noocaas ah. Fariid ma jecla ninku, fariid ma jecla nimanka. Xataa ma aha nimanka Soomaaliyeed keliya.
Waa majority nimanka adduunka, nimanka oo dhan wey way ka saman yihiin dabeecaddaas. Naag fariid ah ma jeclo. Marka waxaa weye in aad gabdhaha waaniso, waa kugu raacsanahay. Wax inay qabsadaan, inay shaqaystaan, inaanay nin gacanta hoorsan, even hadduu qabo inaanay gacanta hoorsan, in maxaan ku irahdaa iishag, waxyaabaha qaar ay iyada dabaran karto, inay reerkeeda dabaran karto. Ma fahante? Inkastoo isaga laga rabo oo Ilaahay saaray nafaqadeeda gabadha, ay diinteena ay qabto nafaqadeeda, dharkeeda, cuntadeeda, maxaan ku irahdaa, wax kasta in uu siiyo ay tahay. Laakiin iyaama dhaweed waxaan u jeednaa naagta markay jirato reerkooda daaweysanaya in lalahaa. Yaab, waa wax cusub, nagu cusub. Waa maqlaa kuwo wadaado isku sheegayo dhahay ee naagta hadday xanuunsato, ninkii oo qabo oo ay la joogto, la nooshahay, reerkoodaa daweysanaya, reerkoodaa loo diraya. Maxay tahay waxaas? Tee lagu arka? Ma markay fiyowdahaad adigu aad rabtaa naagta? Markay xanuunsato ma rabtid. Taas xataa bili-aadanimadan ogolayn. Iska daa diinta Islaamka inay tiriyo saas. No, ha ka been sheeginays diinta Islaamka. Diinta Islaamka waxaas ma dhihin, wax macquul ahna ma ah. Marka waxaa weeye wadaadada waxaa ugu fiicnaa, Ilaahay janniya raxmaha geeye, wallaahi wuxuu, maxaan ku rahaa, 100 saan yaa dhagaysta dumarow. Dumarkii waxay u bixiyeen wadaadkii dumarka. Wadaadkii dumarka ayay u baxsheen 100 soon. Ilaahay ha u naxariisto. Waayo wuxuu dhihi jiray: "Halkee ka keentay, nin yahow, in aad ku labisatid fitishaari, in aad ku labisatid dharka dhar ugu qurux badan, xaaskaaguna ay wadato xijaab madaxa ka caddaaday, dhakada ka caddaaday oo dhammaaday, ee intaasoo sano wadatay? Xaggee ka keentuu?" Dhah. "Xaggee ka keentuu?" yiri, "guriga inaadan u sharaxin oo u hagaajinin oo meel fiican aadan seexin, xaggee ka keentay?" uu dhihi jiray. Ilaa u naxariisto. Markaasay wadaadkii dumarka u bixiyeen. Marka wadaadkii xaqa ka hadla, wadaadkii, maxaan ku irahdaa, isheg dumarka, maxaan ku irahdaa, isheg, sida saxda ah oo Ilaahay uu yiri ha loola dhaqmo, maxaan ku ha loola dhaqmo yiraahda dumarka, rag baa diidan. Niman baa waxay jecel, nimanka qaar waa narcissistic wey, narcissistic wey. Nimanka qaar badanaa wadaadnimo kuma xirna, wadaad narcissistic ayaa jira, waxaan u dhalasho wey. Waxaa jira, maxaan ku rahaa, kuwo diinta yaqaan oo narcissistic ah oo iska raba qof ay, maxaan ku irahdaa, iskaga dul socdaan, qof ay say doonaan ka yeelaan, qof ay isticmaalaan, qof iska rartaan jecel baa jira. Ninka waxaa lagu leeyahay naagto isu nadiifi oo ka isaga inuu isnadiifiyo soo maha? Yes, waa inuu isnadiifiyo isagana. Nin uraaya naagta ma rabto, ma rabto. Nin udgoon bay rabtaa, sida iyada isu soo udgunayso, uunsiga u shidanayso, isu carfinayso, inuu barfuun isku soo jabiyo wey, inuu soo maydho wey, properly usoo mayrto, isu soo qurxiyo weeyaan. Nin fool xun oo wasaq badan oo uraaya, no, ma rabto iyadaba. Naagta kaliya inay isnadiifiso ma ah, ninka waa inuu nadaafad leeyahay. Marka la dhahaayo naagta ilmihii inay hayso, jikada inay hayso, cuntada inay hayso, wax kasta iyada inay hayso oo diyaariso, iyada laftirkeeda waa nafley. Isaga banaanka kasoo shaqeynayo, lacagta soo shaqeeyo, laakiin haddana guriga wuxuu ka qaban karo ama caawimaada caawin karo inuu caawiyo wey. Waayo gabadha isagoo kale ma ah. Gabadha mar kasta ma shaqayn karto. Maray xaamiltaa jirto, maray walaca tahay, maray, maxaan ku irahdaa, ishag, xaydka qabto, xanuunsanayso. Mar kasta waxaa weye gabadha marxalada ayaa iska haysto, maray nuujinayso ya, marka maray iska daalan tahay, ilmihii ku bateen. Marka yaan la caawinin macquul ma aha. Marka waxaa weye kabaha ninkaaga ka siib, Ninkaaga, maxaan ku rahaa, baari u noqo, asagana inuu baari noqdo wey, kabaha inuu siibo wey laftirkiisa. Of course, labada qof waa inuu jacayli ka dhexeeya, waa inay isu naxariisasho ka dhexaysaa, waa inay iscaawin ka dhexaysaa, waa inay waxba kala qarsan, waa inay wax isku darsadaan, waa inay wax isla ogyihiin, waa inay wax meel isla dhigaan. Laakiin ninka wixiisa anaa iskale, waxayga waa qarqarsanaa, meelaha laalaabkan gashana, hadhowna naagtan rabaan ku guursanaya. Yaa ma soconayso, ma soconayso. Waxaa weeye gabadhana uu dhaho ilmaha iyo guriga hay, ha shaqaynin. Hadhowtina isagii markuu lacagaysto, ilaa wuu shaqaysanayaa, dhibkii iyo guriga wixii dhan waa laga hayaa, habeenkiina waa usoo haluulanaya. Marka hadhowtiina markuu lacagaysto naa kale ku guursanaya lacagti. Marka xaq ma ah, fair ma ah, fair ma ah. Gabadhina hadhowti hadday iswaalwaasho, ragga qaar afkayba ka saaran tahay furiinka. Waxaa leeyahay naayaa iska soco, iska tag, waa la furaya. Ilaah may toddoba dhasho maahane 100 may dhasho. Kuwo sideed sagaal haystaan aragnoo la furay oo maanta meel ay nolosha ka bilaabaan aan aqoonin. Wallaahi alcadiim, ayagoo fara maran iridka laga saaray. Awalna la dhahay gacaalo waxbaan inoo ururinaya, waxbaan inoo biirinaya, gacaalo maxaan ku irahdaa, macaan maxaan ku irahdaa, ha iweydiin dahab, dahab ma karayo, markaan lacag helo fiican ayaan ku siinayaa, haa aan kuu iibinaya, meel walbaan kaa surayaa, dahab fiican baan kuu tumayaa, haa shuuliyaan kuu tumayaa, fargalaan kuu tumayaa, xalqadaan kuu xirayaa, dahab baan meel walba kaa suraya, kuu tumaya, oo beena. Hadhowna markay isku dhex daadato oo si kale u ekaato, ilaa yaraantii iyo quruxdii badnayd iyo ma jirayso, iyada jirkeeda intaa la jarayaa, ilmo laga soo jarayaa, maskiin hooyo yaa. Marka hadhowna gabdha kaluu laacaya, isha la laacaya, haa yaa. Hadhowtina markuu lacagaysto tu kalu guursanaya. Dalka waran. Marka waxaa weeye runtii gabdho badanoo si fiican u hadlaa jira. Reerka reeraha hala dumiyana anigu malihi, laakiin ha lays jeclaado baan leeyahay, ha lays xushmeeyo baan leeyahay, ha lays qadariyo baan leeyahay, ha lays daawado, ha lays dugsado, ha lays maxaa nolosha laysla riixo. Maalintay adagtay ha laysu samro, maalintay wanaagsan tahayna waa in qofka kaleba, qofkii wax haysta waa inuu caawiyaa gabadha, waa inuu wax u gadaa, waa inuu wax u iibiyaa. Kol ayba xataa laba dhagood uu iibsho dahab ah, kol uuba maxaan ku rahaa fargal uu iibiyaba, wuxuu awoodo. Waa ogtiin dumarka yuuska ma dhammaado, weligeed ma iloobayso haddaadan dahab u gadin. Waxay leedahay dahab iima gadin weligii, dahab iima gadin ayay leedahay. Waana run, inay yuusto waa xaq weeye, waayo gabadha waxa ay ku gadanto waa bikirkeeda, waa gabarnimadeeda. Gabarnimadeeda ninkii baabi'iyo oo aan dahabna u gadin, weligeed ma ilowdo, weligeed iyo allaheed qalbigay ku haysanaysaa. Waxay leedahay waxba ima siin, waxna ima tarin. Marka be careful ragow, sirtaasna waa idiin qarxiye. Marka waxaa weeye Farxiya, reerahana ha dumin. Aniga laftirkayga inaan dumiye ma rabo. Waxaa weeye si Soomaalidu u taranto in la isku diro ma aha wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa weye inaan isku dirno ma aha dumaradeennan waaweyn, inaan isku dirno dhallinyarada yaryar ma aha. Ha isguursadaan dhallinyarada, laakiin dhaqankeenna inaan wax ka bedelno weeye. Dhaqankeenna ma aragta Soomaaliga ah Ee qallafsan ee raggayagan ad adag ku ad adag xagga dumarka waa inaan wax ka bedelno. Xagga guryaha ku ad adag iyo dumarka waa inaan wax ka bedelno. Intaas ayaan rabnaa. Ma ahane reeraha inaan dumino ma ah. Mana rabo aniga inaan reer dumiyo. Ilaah baan ka magan galay inaan reer dunsho, reer dhan oo dhisan. Waxaa weeye qofkii guri dhisan dumiya, nin iyo naag isqaba waa masjid, guriga ay dhisaan waa masjid qof dumiyey oo kale. Qofkii dumiya waa very dangerous, waa khatar weeye. Marka ma rabno inaan breaking heart aan ku sameyno laba qof oo isla noolaa oo isdugsanaye oo isjeclaa. Marka waxaa weeye si taranta u badanto dadka Soomaaliyeed, si aana, maxaan ku raha, ajanabi iyo qolooyin kale aynaan ugu milmin, si aynan sideenaas qaabka Ilaahay noo sameey aan ugu ekaano, si DNA-geena uusan u khaldamin, waa inaan gabdhahanaga yaryarka ah ee say wallaahida ah waa inay guursadaan wiilasheenna, wiilasheennuna waa inay gabdhaheena guursadaan. Waa inaan annaga isku isguursanaa. Waa dad yar baa nahay, ma badnin. Laakiin haddii maalin walba hadda ay islaamo waaweyn intoo soo fariistaan dhahaan, "Ragga Soomaaliyeed waa saas, luga baasto keerkar," oo adiyaa ku dhalay luga baastahaasoo kuma dhalin. Yaa u egtahay? Soo luga baastahaas uma ekid, ilaa isagaa ku dhalay. Xagee ka timi adigu? War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bal subscribe saara oo like saara oo meel dheer gaarsiiya bal. Wasalaamu calaykum.